اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Carafa ma la soomi karaa hadday jumcaha waafaqdo? Nacam, waa la soomi karaa. Qofkii hore u soomi jiray isagoo ishkaal ma leh. Qofkii aan hore u soomi jirin laftiisa jumco qura waa soomi karaa, waayo laa takhusu yowma aljimcati bisiyaamin ayuu uhi nebigu, maalinka jumcaha soom ha ku gaar yeelina. Markaa siyaamu yowmi aljumca kelidii wuxuu mamnuuc yahay haddii soomka jumcaha lala eeganayo oo loola qasdinayo oo lagu gaar yeelayo. Lakiin haddaan jumcaha lagu gaar yeelayo loola qasti ahayn ee sabab kale loo soomayo, sida inuu yahay yowmu carafa ama inuu yahay yowmu cashuuraa, waa la iska soomi karaa, wax dhiba ma laha, kelidii baa la soomi karaa. Sida afdalkaahina waa in dee maalmuhu aba maalmo fadli badane, khamiistana in laga horreysiiyaana waa fiicanta, laakiin jumcaha qura qofka sooma siyaamu yowmi carafa wuu ansaxayaa, wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.